Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa ganacsatada uga digtay inay dhoofiyaan xoolaha aan suuqa lahayn. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland ayaa ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed inaysan xoolahooda u dhoofin dibadda, iyagoo aan isu jaangoyn qiimaha xoolaha iyo baahida suuqyada dalalka Carbeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan, oo la hadlay SBC, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey shir ay dhowaan kaga qayb galeen Nairobi iyo waxqabadka hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Waxaanu la kulannay dhammaan hay-adaha daneeya inay caawinaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhanka xoolaha. Waftigaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda iyo anigoo agaasimihii guuda. Wuxuuna kusoo dhammaadeen shirarkaasi isfahan iyo in 2016 qorshayaal cusub iyo mashaariic cusub oo lagu horumarinayo dhanka xoolaha noo ballan qaaday in Puntland ahaan wada shaqayn dhowna aan wada yeelano cidda nala shaqaysa. Dhanka wasaarad ahaan 2015 caqabadihii dee aanu la wadaagnay dowladda inta kale waa jiraan. Annagu qorshihii 2015 hakad fara badan nagama gelin, sidii loogu talagalay ayay xooggoodu intii badan ay u qabsoomeen.
Dhanka kalena agaasimaha ayaa sheegay in dhoofka xoolaha dekadda Boosaaso uu kor u kacay sanadkan, isagoona beeniyey in dekadda Boosaaso ay ka canshuur qaalisan tahay dekadaha kale ee Soomaaliya.
Ugu horreyn haddaan ka hormaro, xoolaha dhoofay aad bay uga badnaayeen horta sanadadii hore. Marka loo fiiriyo 2014 aad bay u fiicnaayeen 2014, 2015 garaafku aad buu uga sii kacay saanu filaynin. Xoolo badan baa dhoofay Carafadii, bilihii ka horreeyena dhoofku aad bay u fiicnaayeen. Waxaanu filaynaa intii sanadkii hore dhoofay in ka badan inay dhoofaan. Haddaan usoo laabto dekeda dhanka cashuurta ama dekeda kale ka raqiisan, waxba kama jiraan taas. Xoolaha cashuur aada munaasib u ah, loo fiiriyey dadka ganacsatada ah, loo fiiriyey baahiyaha dalka ka jira, loo fiiriyey dowladda iyo dowladnimadeena iyo se wax inagu shaqeynayaan baa ay ku shaqaysaa dowladdu oo qaadaa, waana la dhimay cashuurtana. Puntland xoolaheedu markay ka dhoofayaan waxay kow ka tahay meelaha ugu raqiisan Soomaaliya.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa inta badan tartan u gala sidii ay xoolaha ugu suuq geyn lahaayeen dalalka Carbeed, iyagoo aan ka fiirsan fursadaha suuqyada dalalka ay u dhoofinayaan, sida uu ka digay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo waraabka Puntland.
Waxaan ganacsatada ugu baaqaynaa xoolahooda inay ka fakeraan inay suuq u hayaan iyo in kale markay dhoofinayaan. Mararka qaybtood waxa ka dhaca Omaan in xoolaha niman ganacsatada ah iyagoo isku baacsadaan. Marka arrimahaas waan ka shirnay ganacsatada, wasiirka wasaaradda wuxuu la shiray ganacsatada, wuxuu la shiray magaalada Boosaaso. Shirarkaas qodobadii ka soo baxay oo looga wada hadlay in la fuliyo, nimanka ganacsatada ah dalladooda ay samaysteen ay suuqa aysan dhicin in xoola laiska dhoofiyo iyadoo aan suuq cad loo hayn ama laisku falliso.
Wasaaradda xanaanada xoolaha oo loolan ugu jirta caafimaadka xoolaha Puntland ayaa dhowaan soo gabagabaysay tallaalka ka hortagga furuqa iyo jadeecada xoolaha oo lala beegsanaya in ka badan 6 milyan oo neef. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.